Waxaan ka soo degay dee Jabuuti.
Waay.
Dee wadankii laguma noqon karayno. Kolkan Jiddo marayo ayaan la soo hadlay Hargeysa.
Waayahay, markii aada dhamaysay hawlihii Xalane, maxaa kugu muhiimsanaayee ku xigay?
La Foolade.
Ha, La Foole, La Foole.
La Foolada waxaan noqonay, waan shaqo tagnay annagoo ku jira 2 sano, labadii sannadood hore iyaa nala yidhi soo shaqeeya.
Maxay ahayd shaqadii u horreysad qabatay?
Macalin.
Waay.
Kolkaa Baydhabaa lai bedelay.
Waay.
Baydhabaan sanad ka shaqeeyay.
Waay.
Kolkaa way dee waxay iska ahayd wakti iska wanaagsan bay ahaydoo kacaankuna weli mu aada uma xididaysan.
Markaa muu xoogeysan kacaanku?
Haa.
Waay, Baydhabina magaalo saa u weyn markaa ma ahayd mise?
Magaalo iska weyn bay ahayd oo iska wanaagsan oo dhaqaalaheeda iyo waxaa si ka wada wanaagsan yihiin.
Waay.
Dee way kolkii dambe wax walba isbedeleen ayuunbay noqotay meeshii xeebtii geerida.
Waayo, markaa macalinimadaadu mise magaalo ku maraysay, Baydhabo iyo?
Baydhaba, haddana Baydhaba 2 sannadood aan dhamaysanay. Labadii sannadood dambe aan dhamaysanay yaan jaamacaddii dhamaysanay. Kolkaa deetana waxaa laii soo bedelay Hargeysa.
Takhasuskaaga jaamacaddu muxuu ahaa?
Taariikh.
Taariikhdaad ku takhasustay?
Haa.
Markaa digrigii koowaad ee waxaad ka qaadatay La Foole, takhasuskuna taariikhdii buu ahaa.
Haa.
Dabeetana marka jaamacaddii dhamaysa, haddana macalinimo Hargeysaba lagu soo bedelay.
Hargeysa laii soo bedelay.
Waaye.
Hargeysa kolkaan waxoogay joognay, waxaa nala soo bedelay Xamaro, buuq qoraalkii.
Marka af Soomaaliga la qorayay?
La qorayay. Kolkii bugaagta iskuullada la qorayay ayaanu ka qayb galnay oo meelaha 4, 3 bilood meelaha ayaanu ku jiray. Iskuulkii iskuul ministraale la odhan jiray ayaanu ku jiray oonu
Erey bixin baad sameynayseen?
Iyo qoraal.
Iyo qoraal.
Haa.
Waay.
Bugaagtan kolka dambe iskuullada lagu dhigay ayaan bilowga qoray ya.
Waayahay, maxaad ka xusataa dhacdooyinka markaa aa hawshaa wadeen, maadaama luuqado kalea tarjumayseen oo Soomaaliya u rogeyseen?
Wallaahi Ingiriisiga waxaanu u badnayn, Carabi iyo Ingiriisi ayay u badnaayeen sheekadu. Kolka badanaa waxay ahayd ereyga laga waayo af Soomaali waxaa lagu raadin jiray Carabi iyo bal wax in laga helo oo
meesha ugu dhow.
Meesha ugu dhow ayay ahaydoo adigu istaragalkaasay ahayd oo.
Aada iyo aad, aada iyo aad.
Kolka
Marka adigu luuqadahaad ku xooganayd markaas tarjumaadaada iyo nidaamkaasi aad ku salaynaysa maxay ahaayeen?
Anigu Ingiriisi iyo Carabi labaduba
Waad isticmaalaysa?
Waan isticmaalaya, haa.
Waayahay.
Kolka
Intii hawsha aada waday, mar baad soo dhex gashay suugaanta oo dhowr iyo toddobaatankii, waxaan filayaa Hargeysa inaad joogtay mise waxaad joogtay Lafoole marka aad ka qeyb qaadanaysay Siinleyda?
Siinleyda waxaan joogay Hargeysa.
Hargeysaad joogtay.
Haa.
Sideed ku maqashay silsiladaasi inay socoto iyo ragga ka qeyb qaadanaya?
De maya, dee Lafoolaan yaan ka tegey ma. Kolkaa Lafoole oo Dahraawi iyo ay joogeen. Kolkaa anigoo jooga Hargeysa ayaan Iyay soo baxday siinleydani.
Waay, marka warkeeda wada haysay?
Warkayga waan hayaa.
Ha.
Cajaladii ma raggii baan dhinac xiriir lahay.
Ayaa xiriir lahayd.
Haa.
Waay.
Kolkaa nin la oran jiray Xanaan, Allah naxariisto, SNM-ta ku dhintay,
Ha.
ayaa yidhi, "War dee ku biir adna."
Waay.
Saasaan lagu biiray.
Waay, marka Hargeysaad ku curaysay maansada la yidhaha Sargooyo?
Haa, Hargeysa ahayd, Hargeysa ahaydoo dabadeedna waxaan ku soo noqday
Lafoole.
Lafoole me horta waxaan Lafoole maahee, Xalane. Waxaa laga sameeyey BB school macallimiinta.
Ha, lagu tababaro.
Haa.
Waay.
Kaasaa lai soo bedelay, kaasaa lai bedelay.
Waay.
Anigoo jooga halkaa ayaa la yidhi yaa Burco lai bedelay haddana.
Waay, isla macalinimadii?
Headmasterkii Sheekh Bashiir.
Dugsiga caanka Sheekh Bashiir baad ka noqotay maamule.
Maamul ahaa secondary.
Waay. Waay, waana sanadkee?
Waxa weeyaan dee
70 iyo
kolkii hore waxaynu bilownay maha 73-dii.
Ha.
Kolkaa 74-tii bay ahayd baan malinaya.
Ha, markaad maamulaha noqotay.
Haa.
Intee in leeg baad xilkaa haysay?
Waxaan sameeyey ilaa aan tegayey Ingiriiska.
Ha.
Waan joogay halkaa Sheekh Bashiir. Sanadkii dambe ee curriculumkii ayaa la ii soo bedelay haddana.
Ha. Waay.
Curriculumkan ka shaqeeyey.
Manhajkii.
Manhajkii, haa.
Haye.
Ilaa aan kolkaa manaahijtan ka tegey yaan Ingiriis ka tegey.
Waay, sidaad ku heshay fursaddii inaad Ingiriiska u baxdo, aada samayso shahaadada sare masterka?
Wallaahi mashruuc baa jiray, mashruuc baa jiray IDA da qolo la yidhahda ay lacag laga mahday.
Ha. Waay.
Kolkaa deetana waxaa la yidhi ha lagu tababaro dadka manaahijta ka shaqeeya.
Waay.
Kolkaa deetana department walba, kolkaa anigu history aan ahaa.
Waay.
Geographiga waxaa ahaa nin la yidhaha Bashiir Xasan Xaaji Xasan Geelle oo kolkii dambe isagu kari waayo.
Ha.
Uu kari waayo imtixaan, wuxuu ka baqi jiray, phobia ka qabay imtixaanka.
Haye.
Ya.
Imtixaan buu ka cabsaday.
Imtixaan oo dhan buu ka baqi jiray, haa. Ilaahay uu dhibay. Kolkaa
Waayahay, markaa kadib waxaad u socdaashay UK ama Ingiriiska. Waaya, jaamacaddee baad gashay?
School of Oriental and African Studies oo jaamacadda.
Jaamacadda London ka tirsan.
Jaamacadda London ka tirsan.
Waay.
Taasaan masterka ka sameeyey.
Oo masterka waxaad ku samaysay taariikhda?
Taariikhda, haa.
Waayahay, labadii sane ee aad joogtay Ingiriiska ama saddexdii sane aad joogtay inaad wax baranaysay kasako, maxaa kalad qabatay?
Wallaahi waxbarashada un baan ku foognaa inta badan.
Waay, sidaad ku timi inaad BBC da ka hadasho oo aad barnaamijya samayso?
Aa BBC BBC da dee waa meeshii aan joognay, soo ma?
Ha.
Kolkaa nin Cabdilla baalka nin muxuu ahaa?
Cabdillaahi Xaaji.
Cabdillaahi Xaaji
Ha.
yaan u tegi jiray. Kolkaa isagaa fikrad milan ahaan jiray.
Waay.
Kolkaa waan sheekaysan jiray.
Marka waa sheekaysan jirteen? Waay.
Kolkaa dee anaa la soo qaaday sheekadan Futuul Xabash. Kolkaasuu yiri, "Soo wad, waynu qabanaynaa."
Waay.
Dee waan sidii ku socday.
Intee leeg buu idaacadda ka baxay barnaamijkaasi?
Wallaahi dee horta waan dhamaystiray. Kolkaa dee Mudduu socday, haa.
Mudduu socday. Waa 81-dii ilaa 82-dii.
Haa, inta meelaha.
Markii aad soo noqotay waddankoo xaaladiisu ay sideeta baad soo noqotay, kolle waa markii aad jabhadahay waxaasi bilaamayeen.
Horta kolkii aan weli dee dowladdii oo dhisan
Ayaad soo noqotay.
Ayaan soo noqday.
Waay.
Waxaan ka soo degay dee Jabuuti.
Waay.
Dee wadankii laguma noqon karayno. Kolkan Jiddo marayo ayaan la soo hadlay Hargeysa.
Waay.
Walaalkay, Allah naxariistee.
Waay.
Cabdi Cabdillaahi.
Cabdi Cabdillahi Riiraash.
Haa.
Waay.
Isagaa igu yidhi, wax naga dhaca mooyaane waxba nooma kordhayaane, ha imanin.
Waay, xaaladdu qiyaasay.
Dee ha uu joogay dee haa.
Waay. Markaa maalmaa lagu hakan jiray Jiddo oo kale oo telefoon la haleeli jiray in la diro?
Hadee adigu dee ma Jiddaha waan inaan kolka hore joogaan doonayaba.
Marka waad ku hadhay.
Haa.
Waay.
Kolkaa dee Sacuudiga xoog bay naga soo saareen.
Markaas waxaad fahantay xaaladda walaalkaa kuu sheegay inaanay sahlanayn.
Inay sahlanayn.
Markaa Jabuuti waad tagtay.
Jabuuti aan tegay, haa.
Waay.
Jabuuti kolkaan tegayna dee iska dhul Soomaali ahayd, waa nalagu soo dhaweeyey. Kolkiibana waxaan isbaranay nin Ismaaciil Tani la yidhaah.
Waay, muxuu ka shaqayn jiray?
Wuxuu ahaa qaybtii warfaafinta ayuu madax ka ahaa.
Waaya, wasaaradda warfaafinta.
Haa.
Waay, xogeeye guud buu ahaa.
Xogeeye, adigu xogeeye guud kolkaa ma jirine. Wuxuu ahaa kolkaa joornaal soo bixi jiray oo Lanasoo la odhan jiray iyuu ka ahaa maamule.
Waay.
Laakiin waxaa kaloo u dheeraa inuu ahaa maamulaha warfaafinta.
Waay. Maxaa markaa markii aad kulanteen maxaa ka sheekaysteen? Sidee buu kugu soo dhaweeyey Jabuuti?
Dee horta waa sida Cabdulla waa kii sheegayay. Barnaamijyadii aan ka soo dayn jiray BBC da ayaa lasii maqlay.
Markaa magacaaga kaa soo horreeyey.
Kolkaa magacayga iga soo horreeyey. Kolkaa deetana.
Ma xusuusataa barnaamijkii ugu horreeyay eed kasii daysay warfaafinta Jabuuti?
Dee wuxuu ahaa barnaamijkan la yidhaha Dhaqan iyo Suugaan ayaa ugu horreeyey.
Waay.
Laakiin isagaa dhowr nooc ahaayo. Mid wuxuu ahaa dhaqankii hore ee Soomaalida, heesihii iyo banaanburkii iyo ciyaarihii iyo saarka iyo ugaadha iyo ugaadha maca heesteedii aan ku soo darnay.
Waay.
Oo nin la yidhaha nin la odhan jiray Xabad, Allah naxariistee.
Ayaa ka sheekan jiray.
Ayaa ka sheekeyn jiray oo ugaadhsada ah.
Waay.
Kolkaa
Barnaamij xiisalo oo dee sugaan gudbinaya buu ahaa. Dad badan aad ku wareysatay.
Badan, haa.
Dadkii sugaanta caanka ku ahaa ayaad wareysatay, yaad xusuusataa ayaa ugu caansanaa?
Waxaa ugu caansanaa oday la odhan jiray Axmed Aadan Calaale.
Haye.
Oday ilaa imika nooloo la yidhaahdo Ismaaciil Maxamuud Dugsiye.
Waay. Waay.
Oday Cumar Good la odhan jiray, Allah naxariistee.
Dhammaantood waxay ahayd sugaan yahana, soo ma?
Suugaan yahano, haa. Oday kale la odhan jiray oday Jaamac.
Jaamac Muuse.
Jaamac Muuse Meecaad oo
Aada iyo aad. Raggaasaad ku wareysatay.
Ninka Xabad Islaan saarka xariifad ku ahayd moojiima inay nooshayn kale.
Haye, magaceedu muxuu ahaa?
Wallahi inay Faadumo ahayd baan malanaya. Ya, aad aad bay xariifad ugu ahayd saarka oo.
Aada iyo aad.
Iyo odaygii shinnida ka sheekeyn jiray iyo fardaha iyo
Haa, odaygii Cige.
Oo shinnida ka sheekeyn jiray fardaha.
Haa, wuxuu ka sheekeeyey fardaha.
Haye.
Shinnida waxaa ka sheekeeyey Xasan Aadan iyo Axmed Aadan iyo waxaa ka sheekeeyey iyo ninka loo odhan jiray Jaban oo isaga wasaaradda beeraha ka shaqayn jiray ayaa ka sheekeeyey.
Waay. Waayahay, taasi waxa weeyaan barnaamijkii dhaqan iyo suugaan. Sidoo kale waxaad samaysay barnaamijkii la odhan jiray Sirta Ereyga.
Taasi waa kolkii dambe.
Waayahay.
Kolkii ay Hadraawiye yimaadeen Hargeysa, Jabuuti,
Ha. Ha.
ayaa nu ku heshiinay
Ha.
aniga Alla ninkaa la odhan jiray Cumar Siciid inaan samayno, wareysano. Kolkaa isagaana design gareeyey sida loo dhigay, sida wanaagsana loo dhigay.
Marka halkee looga yeedhay Hadraawi iyo raggan faraha badan ee barnaamijka aad ku wareysatee, barnaamijkaasina uu yahay barnaamij aada caan u ah?
Kolkii dagaalkii sanadkan ay ka soo baxeen beri labay joogeen.
Ha. Waay.
Dee way soo yaro galeen Jabuuti.
Waay.
Kolkay yimaadeen ayuunbaa la isla arko la yidhi aanu ka qabano.
Waay.
Dee saasaan u bilowno.
Marka inteen leeg buu socday duubitaankiisa iyo qabanqaabadiisa iyo arrimihiisa?
Wallaahi waa dhintuu socday.
Cabdalla wuu kula joogay be.
Qabashadiisoo quraa bil socotay.
Ya.
Qabashadiisoo quraa bil socotay.
Bil buu socday.
27 xalqadood.
27 xalqadood oo diyaarintiisoo quri bul qaadatay.
Maalin kasta mid baa la qaban jiray.
Aa la qaban jiray, haa.
Barnaamij aada u dhaxal gala buu noqdo, Soomaali badan ilaa hadda ay ku xidhan yihiin oy daawadaan, macno badanna leh. Maxamed Cabdilaahi, intii kale aada waday qoraalada kale cilmiga ah, waxaa jirtay mar aad u safartay waddanka Talyaaniga. Markaa maxaad ka qabanaysay oo aad doonaysay inaad gudbiso?
Kolkaa waxaa laga qabtay shirkii Somali Studies
Ha.
ayaa lagu qabtay.
Waay.
Kolkaa waxaan qoray, waxaan geeyey article aan kaga sheekeynaya taariikhdii Geeska Afrika.
Haye.
Isla waktigan Axmed Gurey.
Ha.
Kolkaa article wanaagsan buu ahaa.
Waay, muxuu ka hadlayay markaa nuxurka hoose marka la eego?
Wuxuu ka hadlayuun qarnigii 16aad iyo sidii xaal isku bedelay iyo dagaalkan Axmed Gurey oo qarnigii 16aad dhacay ayuu ka sheekey, iyaan ka sheekeeyey.
Ha. Waay. Ha. Ha. Waay.
Kolkaa wuxuu ahaa barnaamij ballaaran buu ahaa.
Yaa qaban qaabiyey markaa? Ma dowladda Talyaaniga ayaa dadka marti qaaday?
Somali Studieska waxaa samayn jiray adduunyada lacag looga soo ururin jiray oo waxaa sameeyey, waxaa qabanqaabiyey kolka horeba Allah naxariistay ninkii la oran jiray Xuseen Tansaani
Ha.
iyo
Professorkii. Ilaahay ha u naxariisto.
Kolka iyagaa lacagta ururin jiray lagu qabanayo. Dee lacagta nin qofka ka qayb gelayaaba isagaa wixiisa soo qaadan jiray, laakiin
Ha. Saasay hawsheedu ahayd.
Saasay ahayd, haa.
Waay, goormaad qortay mawduucan ka hadlaya geela ee aad isagana kasoo bandhigtay taariikhda hore?
Waa kolkaa dabadeed
Ha.
nimankan shirka aan kaga qayb galay Talyaaniga ayaa waxaan isku aragnay nimankan Scandinavian Institute of African Studies.
Ha. Ha.
Nimankii lahaa.
Waay.
Nimankii baa yidhi war geel, mashruuc geela ayaan ka wadnaa Soomaaliya.
Ha. Haye.
Dee maxaad nagu soo kordhin?
Haye.
Dee waan idiin soo qorayaa baan idhi article haddii la yidhaha geela iyo suugaanta ku saabsan.
Waay, mar hadday nimanku Yurubiyaan ahaayeen, geela Soomaalida maxaad uga sheegtay markaa? Ma xusataa nuxurkii uu xambaarsanaa mawduucaas?
Geela.
Waxyaabihi aad ka qortay.
Geela sida loo dhaqo, halka lagu dhaqo, ya suugaantiisii, siduu suugaanta u saameeyey, oo barnaamijka wuxuu ahaaba siduu u saameeyey geeljiranimadu suugaanta Soomaalida iyay ahayd kolkaa.
Waay. Ha, haye. Okay. Oo waxay soo gelaysaa heesihii iyo haye,
Heesihii iyo gabayadii iyo wixii oo
oo de geeljaruhu uu marka horeba hawshaa wadi jiray.
barnaamij aada u dheer buu ahaa.
Waay.
Way ka heleen nimankii aan u qoray. Kolkaa kolkii dambe Sweden tagnay ayay falanqayntii ayay waxay yidhaahdeen, waxaanu kolkii hore ogeyn waxa la yidhaha cultural complex
Ha. Ha. Haye.
oo East Africa, qoladan la yidhaha Masayga.
Ha. Qowmiyadda Masaiga oo Kenya degan. Ha.
Lo'da aada u dhaqdaan moogta, waxayna u haystaan in iyagu wada leeyihiin waxaa loo adduunyada leh.
Waa run. Waay, ay aaminsan yihiin. Haye.
Kolkaa wuxuu yidhi, waxay ku yidhaah, waxay qoreen article la yidhaha cultural complex ayay qabaan nimankaas.
Waay. Waay.
Kolkaas waxay yidhahdeen nimankii, waxay yidhahdeen, war awel waxaanu ogeyn cultural complex, waxaad nagu soo kordhisay camel complex.
Ha. Oo Soomaalidu ay u haystaan geela adduunka o dhan iyagu inay leeyihiin.
Inay leeyihiin.